Buurta ugu bedela laga bereyba laga beray buurtaba shalay adaa fuulay. Hadday buura noqotona buurta buuraha u weyn baan leeyahayoo hooyadaa dhaqaaqi mayso.
War in adeer, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
In adeer, maxaa ku qaatay maanta?
Qolamaa tahay in adeer muslimoy?
Habar Awal baan ahay.
In adeer habar Awal ma tiida, qolamaa tahay?
Wallaahi Habar Awal baan ahay in adeer. Reerka weliba meydku tallaagada ugu jiraan.
Maxaa ku qaatay markaa? Maxaad ii leedahay?
Hay, maxaa odayga yar ka caayaysaa?
Oo miyaan caayay? Inuu hurdoon baan sheegay. Ma sidii Muusaan hooyadii caayay, Muuse hooyadii loo caayey, ee aabbihii loo caayey, ee Muuse cawar la lahaa, ee Muse Fircoon la lahaa, maanaa kuudhi kani waa Abulahab, wejiga Abulahab buu leeyahay. Miyaanu Abulahab kani ahayn?
Hooyadii
Miyaanu wejiga Abulahab lahayn? Miyaanu kani Abulahab ahayn?
Caayimayno. Waa madaxweynihii dalkee.
Madaxweyne maaha, waa caaqilkii buurta, waa Abulahabkii buurta wey, waa Abulahab wey, waa Abulahab wey. Soo Muuseba Muuse Fircoon may odhan jirin? Iyaguna waa kuwana, waa Abulahabkoodu.
Hadda dee maxaa lagu haystaa? Hadda Ciro maxaa lagu haystaa? Ilaahay amarkiisu badana.
Cira waa Abulahab.
Dee muxuu ku noqday Abulahab?
Waa Abulahab, waa dhiigi cab wey.
7 bilood ma saarnee heedhe.
7 bilood, 7 bilood, 7 bilood wuxuu dilay 31 kiis buu galay, wuxuu dilay 87 qof buu dilay, waxaanu dhaawacay
Halkee lagu arkay marka?
Burco hal maalin wuxuu ku dhaawacay 39 caruura, waxaanu dilay toddoba caruura.
Warda Amiiro, iimaanku ha ku qabto walaal, ninkan waxba muu sameynay.
Iimaanka adiga ku qaban waayo, annagana qabanaya waa mid xaggee ka yimi? Abulahab uu qabanaya ayaa bahjay, aanu kala xishoonno lama mid.
Dee walaal, muxuu sameeyey ninka kiisaskuu dilay hadda labada nin iyaga
Naa maxaa kaa naa adigu maxaa kaa galay? Naama adigu ma nin Garxajisa ku guursaday dabaday?
Warbala Garxajisku guursatay iyo hibo guursane, laakiin haddana dadku waa ilmaadeeradeente.
Naa Yaa inaadeer, naa maxaa, naa adigu madaarood baa tahay? Naaya gabadha bar jeclaa miyaad ahayn?
Oo haddaan ahay, haddaa isaguba madaaroodda miyaa nin
Naa waa daaroodo, waa nin Yuusuf Daaroodo, waa Abulahabe. Xishoodna ayaa yari, yaanan dhakada ku qarxinin. Xishoodna ayaa, xishoodna ayaa oo walaalada awalayaalaha ka hadhi.
Amiira, waan adeer, waan ku salaamay.
Waan kaa qad walaalka awalayaala miskiisa walaalka awalayaala.
Waar cuqdad baa dishay awalayaale, cuqdad baa dishay de walaal. Muuse sagaal Muuse leeyihiin, Muuse kala soo saartaan.
Urto urto Deg aabbaha iyo habar jeclada dhakada xirreed bana calaa ku yaale.
Kontonkii waxaad ugu dartaa, Amiirow, buurta uu ku dilay. Buurta miyaa rag lagu
Kontonkii buurtana ku dar, nasabka hooyadii iyo meesha ka yimiba Was.
Kontonkii buurta ku dar. Dhiig buu ku soo fuulay khaliiska.
Dhiig buu ku soo fulay, maantana dhiig buu faraha kula jiraa.
Ilaa hadda dhiiguu buu wadaa aygee uu dhalay, waa in la saaro
Eygu dhalay Abulahab, Abulahab soo qora.
La saaro Weeye.
Abulahab. Abulahab soo qora.
Khaniis khaniis dhalay weeye. Iminku ku leeyahay waa in ciidanku deg deg usoo qabtaan dadkii.
Abulahab.
Waa dadkii meey, waa shirqool kii shirqoolay keen.
Caara oo shalayta hablaha iyaga yaryaraa Ceel Afweyn ku laayay ee caruusiintaha ee salaada ciida tukanayay baa maanta ayaa maanta Habar Awal wax ka sheegaya.
Ayaa dhex taagan. Way dhex taagan. Waa raggii qurbaha ka tegay baa dilalka ka dambeeya. Baabulaahi iyo wixii ka tegay qurbahan oo dhan baa dhex fadhiya Hargeysa dadka caayi Ee kibri jiray.
Okay, iigal adaba muud. Haa, iigal muud, iigal muud. Soo dhowow miskiya inaader.
Inaadeer, waan dhawahaye.
Soo dhowow inaader.
Inaadeer, isagaaba inoo sheegayba inuu yidhi qof halyaale wixii dhaqaaqaba madaxa ka toogtaa.
Baabulaahi horuu inoogu sheegay.
Hore inoogu sheegay. Innaga wax kastoo laynoo sheegaba actionkiina waa la sameeyaa, laakiin inagu hore uma qaadano markay nagu dhacdaynu.
Gabadha sheegtay ee tidhi koofiyad buu xidhnaa kaaboya de Baabulaahi baa kaaboya xidhaa.
Baabulaahi anigu Baabulaahi ninkii habeenkii u dambeeyey halkan lahaa war nin War ma fadhidaan, war nin walba nin madaxa xabad kaga dhufo, miyaanay fulinin hadalkiisii?
Hargeysa ciidamada xidhan jirtay. Miyaa isaga weeyi.
Waa la fuliyey, toos baa loo fuliyey.
Haye, soo isaga mu hayn?
Anyway, waxayna qabsatay jabhad bayna qabsatay. Dee jabhaddaas si looga bixi lahaa hala qabto falowgeed.
Dee jabhadda jabhad baynu u leenaha.
Yeah, exactly.
Maya, kuuliyaal waa in berri tola lalaaya. Kuuliyaal baa subaxaas dooxa ka soo tallaaba 5ta habeennimo. Askartu xitaa way qaadiraysiin. Laaya dubayaasha la dhaca uun mitirkana duldhiga cagiisa mitriya.
Dhegeysta. Dhegeysta, dhegeysta, aan war idin siiyo, hal talaan idin siinaya. Waxaa weeye saddex dagaal oo dhacay nimankaa Ciise Muuse Ilaahay malakulmood uga dhigay. Intaa Sacad Muuse isagoo le ka daahiya.
Saddexda jeer bay iyagoo eryanaya Burco noogu soo geliyeen. Mar Aadan Ciisaa noo soo geliyey, mar qolo yaroo Dhogori ka baxday oo reer Maxamed la yidhahdaa noo soo geliyey, mar kale waxaa noo keena qaar la yidhahdo reer Wacays laf ka baxsanba iyagoo eryanayo Berbere ka soo eryaday bay Burco soo dhaafiyeno. Dabeetana iyaga oo arradaba ka saarayaanu ka qaban. Maantana waad ogaan doontaane labadaa wiil baa dagaalka sokeeya ee kala ka dhacaya. Annaguna Habar Jeclaano markay Habar Awal dagaalanto dhinacaanu kaga qabanayna annagu marnaba.
Habar Ma deegaan bay leedahay ba? Ma deegaan bay degtaa?
Dhulba male. Waa qaxoonti wey.
Bal sheeg meel ay degtaa, Amiirow.
Waa qaxoonti.
Bal sheeg meel ay degto oo rasmi oo loola kala Habar Yoonis baa iskale.
Ma jirto.
Male, xaafad male.
Xashlaagow, inaad arrinta ha hadasho, ku soco inaad.
Inaadeer, Habar Awal kuma hadhayno. Habar Awal weligan baynu ahayn, maaragtay, aan jeegaan isku ahayn. Imikadana kama hadhayno Habar Awal, meeshay ku dhintaan baynu kula dhimanaynaa.
Sax, alla inaad ku jeclaa walla baleeyo talaysaaqi dhiigga laha boqorad ma awalayaalla awalayaalla waa nafti waa inaadeer awal nuur.
Noolow inaadeer.
Dib baa Jirteen baryaaloole way ka adkaan jireen Habar Yoonis, dhulla way leeyihin.
Noolow adiga walaahi.
Haye.
Dhulkay leeyina waa la yaqaan.
Haye, taasina waxay ahayd Seynab Dhuuso oo inoo timi. Waad mahadsantahay, Seynab Dhuuso.
Xiiro ku dar, Seynab Xiiro.
Ha, Seynab Dhuuso xiiran.
Ilaahay dixda Habar Jeclaa kugu aas jirtay. Ilaahayga waa taasaga roobkaa kusoo saari jiray. Ilaahayga waa taasaga roobkaa soo saari jiray.
Taasina Seynab Dhuuso ila salaantay bay ahayd.
Waa u xiiseen.
Aad bay u mahadsantahay, Seynab Dhuuso.
Oo kaalay, waaryaa kaalay, kan xuyo kubati kudhiiglaha waa Burco, waa kii xumaaye Burco.
Aamina Gaas, Aamina Gaas Macaawiye, war Gaas Macaawiye abaliikaadi inaad balmuud igal war Gaas inaad qolamaa taaminay.
Yaa.
Qolamaa tahay?
Habar Jeclo.
Oo mayna Gaas Macaawiyaa tahay?
Ina Jaamac Gaas baan ahay, haa.
Mayna Jaamac Gaas Macaawiyaa tahay?
Haa.
Walle?
Wallaahi.
Reality?
Haa.
Naga daawad sheeganaysaa ma tiid reerkaas.
Wallaahi waxaan ahay ina Jaamac Gaas.
Okay, Jaamac imisuu dhalay?
Waa badannahay.
Waa ilmo Macaawiye, waa imisa? Warnima magaca waa laska soo qaataa imika.
Ina Jaamac Gaas baan walaalahay, beerta ma sheegay.
Okay, Jaamac imise nin baa la dhasho la walaalay, imise hablood?
Dee wiil iyo gabadh baa laha walaalo.
Oo markaa imika reer Gaas Macaawiyaad ka soo ina Jaamac Gaas Macaawiyaa tahay?
Haa.
Ah, maasha Allah, soo dhawow inaadeer, abshir inaadeer, abshir araggaagu inaadeer.
Ma qof baa sheegan kara de qof aanu dhalin walaalo?
Inaadeer, abshir araggaagu, magacaayo muuqaaba ha jiro. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow inaadeer.
Sax.
Reer qaali aad ka dhalatay, mujaahidiine, hogaamiyayaal dhaba. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Waa dhow.
Private baad ku jirta, ha lagu follow gareeyo, privateka iska saar. Anuu followga waan kuu soo celiyey, laakiin ma dhacayso inaad salaamu calaykum ii soo qortaa, haddii kale kuma follow garayn karo.
Sidee?
Private buu ku jiraa, follow back laguma siin karo.
Okay.
Private buu ku jiraa, marka waa inaad meesheeda gasho, salaamu calaykum ii soo qorto, luuqa igu soo qorto si aan accepted aad accepted uu kuu soo baxo.
Okay.
Xagaad joogtaa?
Ya?
Waddankaad ku nooshahay imanka?
Norway, Oslo.
Ah, reerka halkaasuu degan yahay?
May kala meel meel.
Markaas ila gaas Macaawiye, hadday tahay Gaas Macaawiye, naanays kale ma laha.
Waan garanaya, waan garanaya. Dee marka dee dad baa magacyada iska soo qaata, soo maaha inaadan suurey?
Naanays kale ma laha, weydii ku dhan naanays kale.
Naanaysta kale ma doonin inaga daa. Waa iyadii weeyaan, waa reerka wey. Maxaan eega waryaadheen, waxa weeye dadkan annagu haddaanu Habar Jeclan nahay, annaga Awal Nuur waa walaalkayo, laakiin Garxajis waa Daarood, waa niman Yuusuf Artiya. Anuu ninka Dhulbaantay, ninka Garxajis isku sibaan xabadda ugu dhuftaa. Uma aqaano tolkay, mana aamino wallahi. Aniga xitaa guurka la kala guursanayo laftiisa ayaan odhan lahaa dib ha loo eego, sababta oo ah maaha
Waxay taagan yihiin ciidankii annagaa jabinay, annagaa buurta dadka ku laynay, iminkana annagaa meesha ku laynayna.
Mr. M ma baxaye Waad iga haysaa, waad iga haysaa, Mubaarak Cumar, waad iga haysaa inaader. Ee lefis goolka maad qarxisid inaader Mubaaragow? Lefis goolka sare inaader qarxa, halkan yara sare ku dhufo oo waxaan yara saaran naga qarxa, qolku ha kacee.
Qolku wuu soo taagaya nin lefiska qolka wada qarxiya. Garxajis waa tolkay from Habar Jeclo. Inaad adigu Habar Jeclo ma tiide, magaca noo dhig. Muslin, muslim ba Habar Jecla lama baxdo. Qof Habar Jeclo muslin sitaba arki maysid. Dadka laangaabyada baa muslimka la baxa, muslin iyo shiikh iyo Habar Jeclo waxay wada sitaa corneyl iyo janan iyo dilaa iyo magacyadaasay sitaa. Marka ina muslin oo reerkaaga muslin aad aabaha iyo muslimnimada meel lagu dhuntaa, doofaar iyo doofaar ku dhaa.
Wali amiiro, horta waxaan ku weydiiyey, dadkani mar walba waxay dhahdaan mataqaanaa ciidan baa soo jabay, ciidanka iyagu miyaanay basaasin?
Iyagaa basaasay oo jabiyey. Zaynab Cilmiya, aad baan kuu salaamay inaader. Waxa weeye ilma adeerayaal,
Waa dad qalbadaa madowba.
Waxaan doonayaa dadkan laba kelmadood odhanaya. Walaalayaal, Xaaji Camar waa kan wuu cadhooday iminka, hurdadiibu ka toos, wuu cadhooday walaal, waa kan wuu cadhooday, aad buu cadhooday. Inadeerow halkan yare socotee mootada yar ay saaran yihiin ku dhufo dhekadeeda, halkaa mootada ay saaran yihiin ku dhufo, saddex waxbaa saaran, deetana gifta ka tag, deetana ku dhufo, deetana wuu qarxaya, halkaa ku dhufo. Waa kan wuu cadhooday Xaaji Camar iminka, wuu toosay, wuu toosay. Eega dee, cadhuu la toosay Xaaji Camar. Waa kan Abulahab, waa kan wuu toosay Abulahab. May aragtaan Abulahab? Wakaa wuu toosay. Bal indhihiisa eega. Miyaanu qof Abulahab, miyaanu qof xanuunsanaya ahayn? Miyaanu autism ahayn? Miyaanu dawo qaadanin? Bal afka eega, bal dhuunta eega, bal wejigiisa eega, miyaanu waxaa ahayn? Yah, wakaa wuu cadhooday, wuu cadhooday imika. Abu Camar wuu cadhooday, Abulahab wuu cadhooday. Abulahabow, kada kada kada, Abulahabow, Abulahabow, kada, Abulahabow, Abulahabow, kada kada, Abulahabow, Abulahab, waryaa Abulahab waa beenawaas. Abulahab wey, waa dhiigyacab wey, dhiig buu meesha ku tegey, ilaa maanta dhiig buu faraha kula jira, carruurtii dalku dhameeyey. Waa dhiigyacab, waa dhiigyacab. Ha laga qabto ummadda, ummadda ha laga qabto. 31 kiis buu galay, 76 carruura baa dhintay, 280-na waa dhaawac. Suuq Sadawaad baan kuu salaamay ugaas. Waa waxa weeyaan, waa dhiigyo cabkaa wey. Indhihiisa eega, indhihiisa eega. Iminkana waa kan, khalaas, wuu ku noqday hurdadii buu ku noqday, khalaas, finish. Hal daqiiqu toosay, khalaas, marka dib buu ugu laabtay. Innaa lilaahi. Dee toosiya haddaba, waa kaase.
War asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Xaggee ku nooshahay?
Faransiiska.
Okay, Ilaahay inuu waxaan ku dee qorayo sooma og waxaanu hadalaa.
Ma Ilaahay ii qori maayo? Iyagaba Ilaahay miyaanu u qorayn markay 7 sana adeerkay Maxamed Kaani, adeerkay Muuse Bixi caayeen, ee salaadiinteeda caayeen, hablayga caayeen, Ilaahay miyaanu iyaga u qorayn? Ma laba ilaah baanu leenahay?
Maye.
Ilaahay iyaga miyuu ka saamaxay?
Maye.
Siday dadkayga u caayeen, hablahayga u caayeene, maytideeda u caayeene, hablaha Habar Awal iyo hablaha Habar Jeclo u caayeene ay haa waka waa adigaa qarxiyey labada hadhayna inaad inoo qarx laandheera laandheera. Marka inaadeer aaminaay, inaadeer dembiga qofba, dembiga markaad adigu yeelato qofna wuu kula leeyahay, soo maaha inaadeer?
Waa run.
Aniga marka inaadeer adiga lagu caayo oo dhiiggayga in adeertay, anu nin Habar Jeclaabaana adeerkay la caayo ee Gaas Macaawiyo oo qabri ku jira la caayo, oo aabbahayo jaamaca la caayo, oo walaalkii la caayo, oo eshilkii la caayo, ma daynaya marka aniguna?
Maye.
Marka adiga lagu caayo ma daynaya?
Maye.
Marka hablaha gobta ah Habar Jecla iyo Habar Awal la caayo ma daynaya?
Maye.
Marka Hadraawi iyo Gaariye iyo Xasanganey iyo Saare Halgan iyo maytida la caayayo ama dadka nool la caayayo, fanaaniinta la caayayo ma daynaya?
Maye.
Marka Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi la caayayo, hooyooyinkood la caayayo ma daynaya?
Maye.
Marka Ilaahay miyaan aniga dembigaa, marka haddii Ilaahay aniga dembi ii qorayo, istakfirullah istakfirullah min kulli dembi baaban odhanayaa, iyagu ma odhanayaan?
Okay.
Waa mayte inaader.
Maye.
Marka the reality inaader, tan inaader mid loo kala harayo maaha. Wallahi iskoolka inoo dhameeya. Diyaaraddii ninkaasaa qarxiyey, mooto yar baa saaranaya, wax yare dhammaystira, qolku ha inoo kaco. Marka inaader, never ever inaan anigu kuwan daayo. Aniga carruurtaydii baa ku maqan, 39 carruura bay iga dileen anigoo nin Habar Jeclaa. Hablahaygii bay laayeen. Habara Walla waa kuwa maanta raaciyey, 70 bay raaciyeen Habara Wala. Waa kuwa Habar Awal meydkoodu 7 bilood maanta meydkoodu tallaagada ku wada jiro every day. Haye, shalay baanu qaar ka saarnay oo wiil iyo gabadh ka saarnay tallaagadda oo aanu aasnay. Haddana wiilkiiyo gabadhii annagoo aasnay tallaagadda 2 wiig nuugu jireen, haddana laba wiil oo walilmaadeen rumaa baa laga daba keenay, iyana wiiggii dhoweed baanu aasnay. Haddana laba kale oo wada dhashay baa maanta laga daba keenay, iyana wiiggii dhoweed baanu aasnay. Haddana laba kale ka horreeyey baa jiray oo askar ahaa. Haddana waxaa jiray sarkaal ka horreeyey. Haddana waxaa ka horreeyey laba wiil oo habeenkii doorashada ka hor kadib ay dileen. Ilaahay ma wuxuu u qoray dadkayga iyo ehelkayga tallaagadahu Ilaahay noo qoray?
May, may.
Marka sidaan u daynaa marka sabab cid daynaysa ma jirto. Cid daynaysa iyo cid cafinaysa iyo cid u naxariisanaysa midna ma jirto. Anigu waan sheegaa, nin Habar Jeclaa baana. Habar Awal waxaa naga dhexeeya walaalnimo, landheera landheera dhalay, walaalnimaa naga dhexaysa, gobonnimaa naga dhexaysa. Waxaanu nahay walaallo wada dhashay. Annaga awowgay Muuse nagala dardaarmay walaalkay Cabdiraxmaan iyo awowgay Sheekh Isxaaq. Maalintaad saddexda isku raacdeen, Arab iyo Ayuub iyo odaygii xumaaya idin dhalay iyo Siciid iyo Daawuud dhalay ee Ismaaciil, waryaa awal aan dillaad tidhaahdeen inan kan yar ee aabbihii iyo walaalkii Muuse laabta uun kaga jira ee innagaba aan inoo imanayna laabta ina gelinaynin, ee habeenkiina aabbihii hadduu la seexan waayo walaalkii Muuse laabta ka gelaya la seexanaya, aynu dillaad tidhaahdeen. Qorshaad u degteen, waad khiyaamayseen, waad kaxayseen, buur baad doonteen inaad ka tuurtaan. Muusaa ogaaday, waa idinka daba yimi, wuu idin soo gaadhay idinkoo buurtii ku sii wada. Waran baad ku dhufateen, laba waa kii idinka dhaawacay, Ayuubna waa kii dhaawacay, odaygii Garxajis dhalena waa kii dhaawacay Ismaaciil, waa kii kaxaystay.
Waryaha, ninkan Habar Jeclaan la hadlaya. Waryaha.
Waa kii kaxaystay walaalkii. Waryaa, waa kii la galay buurta isagoo dhaawaca. Waa kii odayga ay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen, "Aabbow, Cabdiraxmaan iyo Muuseba way dhinteen oo iyagoo ciyaarayay jarka ka duuleen," iyaga oo ka baqaya aabbahood. Labadayadanna weerar baana lagu soo qaadayoo waana la dhaawacay. Oo kii odayga beentaa u sheegay aabbahood waa kuwii beentaa u sheegay. Soo maad garanin? Odayga waa kii habeenkii isagoo tukanaya manaam lagu tusay labadiisii inan inay nool yihiin, meel buurana ku jiraan, inamadiisana been sheegayaan.
Walaala, aniga maanta ii soo wayay TikToka soo galay, marka ma garanayo waxaasoo dhan. Walaalo, farxad badan baan ku rajeynayaa.
Haye walaal qaaliye, haye, barefadka ka bax. Salaamu calaykum, luuqa iga soo qor, waan wada hadli doonaa. In adeertay barasho wanaagsan, in adeer araggaaga waan ku faraxsana.
Ayayna adeer.
Haye in adeer dahabey, haye in adeer. War ma garatay? Waa kii odaygu raadiyey, waa kii hee odaygu raadiyey, waa kii kurkaale ila raadiyey, waa kii iyagu baxsaday. Waa kii Cabdiraxmaan Muusoo dhaawaca oo Cabdiraxmaan uu dhabta ku hayo oo cunto afka ugu gurayo, meeluu ka keenay xitaa aan la garanaynin. Waa kii odaygu u yimi, waa kii waraystay Sheekh Isxaaq, waa kii yidhi, "Cabdiraxmaan bay doonayeen inay dilaan, buurtaasay ka tureen. Markaa anigana warankaasa igu dhacay, isagaa waranka igu dhuftay, anna labadoodaba laba waran baan ku kala dhuftay, walaalkeena waa ka soo kaxaystay. Adaan kugu ogahay," buu yidhi, "walaalka inta aad nooshee nolola jirto, dhashaada iyo dhashiisana waan isku ogahay," buu yidhi. "Weligaana kuwa ha aaminin," buu yidhi. "Kulamay dhalan, aabbaha unbaa dhale, hooyadaa ma dhalin," buu ku yidhi. Waayo inanka yidhi bahgooni buu ahaa, bahgooni buu ahaa Cabdiraxmaan Yare. Odayguna aad buu u jeclaa, aad buu odaygu u jeclaa, odaygu aad buu u jeclaa Cabdiraxmaan. Tankii inaadero ka waa inoo qarxay, waad mahadsantay inaad Cabdiraxmaan Odaygu aad buu u jeclaa raggu, saasuu u eegay. Maalintii dambe muxuu yidhi isaga markii la naagarka ku xeji, miyaanu Cabdiraxmaan iyo Muuse miyaanu ku odhan nin baa idinku dhex jira aan dhiiggeenna ahayn, laakiin maalin buu idinka baxaya, laakiin walaalkiin waa ninka reer Isaaq la yidhahda buu yidhi. Ninkaa Isaaq loo bixiyey waa walaalkiin buu yidhi, ee ogaadeen ayaa walaalkiin oo ina Sheekh Isxaaqa buu yidhi, laakiin nin Daarooda baa inugu jira buu yidhi, laakiin maalin buu idinka bixi doonaa oo bannaanka idinka istaagi doonaa oo weliba col idiin soo raaci doonaa buu yidhi, oo cadow idiin soo horkici doonaa. Soo may dhicin maanta? War ma dhacday mise may dhicin? War ma rumowda mise may rumoobin? War cadow ma inoo soo raaceen? War ma inaga baxeen? War ilmo Sheekh Isxaaq ma nihin ma yidhaahdeen? Mise waa beentay? Ii sheega, ii sheega. Haddaabay qabiil ku biirayaan si toosa xitaa ma u yidhahdeen annaga Yuusuf Harti baa nala yidhahdaa? Haddaanay is ogeyn inay niman Daarooda yihiin, Yuusuf Harti baan nahay maxay ku keenay? Ya, I wanna know. Waa nin Daarooda, ninka Dhulbaante maanta ninka Garxajis lama kaftamo. Soo ma ogid kaftanka wuu ka xidhan yahay? Ninka Garxajis iyo ninka Dhulbaante ma wada kaftami karaan. Ninka Daarood iyo ninka Garxajis ma wada kaftami karaan. Ninkii walaalkii ii basaasay miyaanad ahayn buu odhanaya. Ninkii walaalkii ii basaasay miyaanad ahayn buu ka odhanaya. Yes, erey ugu jawaabo ma hayaa. Miyaanad basaasii ahayn, miyaanad condom ii ahayn buu ka odhanaya. Su-aalu wuxuu ugu jawaabi karaa, laakiin innaga wuu inoo jawaabaya. Ha, Muuse Muusuu leeyahy. Ninkii Daaroodna wuxuu leeyahy Muuse geesi buu ahaa buu leeyahy. Ninkii Daaro nin aanu dhaqaajin kari weynay buu ahaa, laakiin adaa Muuse noo jabiyey buuri. Isagaa taagan ninkii Daaro. Annaga Muuse ma ninkaanu xitaa Qur-aan baanu ku mari kari weynay buuri, aanu ku jabin kari weynay, laakiin adaa noo fududeeyey inaanu jabinadi. Adaa hubka noo dhiibay buuri, adaa ragga xidhan noo dhiibay buuri. Ninka Daarood baa taagantii. Haye, ma taas ma cid baa shaki kaga jiraa? Ma cid buu shaki kaga jiraa? Ma cid buu shaki kaga jiraa? Waa maya. Khalaas, inaad hubka dhig, hubka dhig Mubaarig, hubka dhig inaad, hubka dhig, hubka dhig Mubaarig, inaad hubka dhig, inaad dhig hubka, inaad amaale, inaad muud gal. Iminka kale waa Daahir Diini, waa nin Majeerteena. Hadda haddaan idhahdo Laas Caanood yaa idiin dhiibay, le nin Daarooda Hartiya baa tahaye, ninka Garxajis baa noo dhiibay buu ku odhanaya si toosa. Beerkaa madow, wallah waa nin reer Khalaf inaanu beyrbeydhaynin. 8 bilood Muuse aanu mari weynay, ninka noo dhiibay waa nin Garxajis. Yes, taasi ma been ba?
Amiir, Amiir, adaa ku watee.
Inaad soo dhow.
Waxaa ugu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahi, Muuse Bixi nin la mid ah inuusan Isaaq ka dhalanay.
Sax.
Nin raga oo go-aan leh oo talo leh oo meeshuu ku dhimanaya garanaya, Soomaalinimada ay dhab ka tahay, oo aan shilin siisanayn, oo aan baqayn, oo aan cabsanayn, oo geridu ogol buu ahaa.
Sax.
Si toos.
Landheer, landheer dhalay, wallahi beentaa maaha. Bal hadda ka
Hadda meesha jooga walaashaa noo keen haddaan idhaahno waa noo keenaya.
Haddaad tihiin nimanka Daarood ee Harti sida caadi Sida toos.
Si toos.
Daahir Diini runtaa ku jecela, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beerkaa madow, wallaahi Ilaahay waa ka iga sarreeya inaanu erey beena sheegin. Ilaahay waa ka iga sarreeya. Haddabaa nin Garxajisa haddaan soo qabto, Ilaahay waa ka iga sarreeya inaanu erey ku odhan karin, one word inaanu ku odhan karin Daahir Diini, one word inaanu odhan karin. Do you know that? Aan idiin warramo, Daahirow, maanta midh baan ku tusayaa. Muuse Bixi 7 sanuu joogay Somaliland gudaheeda. Laascaanood waxaa ka dhacay iska dah. Somaliland gudaheeda 17 kiis baa ka dhacay. Haddama garatay? Kiiska ugu xumaa wuxuu ahaa ninkii Habar Yoonis Ee inanta singalka ahaa ee inanta maryaha u maydha ee walaalnimada uga naxda kufsaday ee dilay, isla maalintiiba wuu qaarajiyey Muuse isla dhaygiiba. 17kii kiis lix baa dilahaa Daahirow, lix ayaa toddobaa dilahaa. Hadda ma garat maanta inta Somaliland oo maraya ma taqaanaa 6 bilood, Daahirow? 220, Habar Jeclo 52, 43 ay tahay, 48 ay tahay dhaawac. Waxaan gullaha xabada wada goysay oo aad daawanaysay mudaaharaadkii Burco ka dhacay, iyo laba dila, saddex dila. Habarawal 21 dil weeye. Warya, dilka imika uu marayaa waa 62, waana 31 kiis. Hadda waxa Somaliland ka dhacay taariikhda Daahir duniya maad maqashay? Somaliland baa inta qof lagu dilay Muqdisho garanay, qof baa afka dubnay, qof dilay oo lawaa. Somaliland maanta waxaa ka dhacday inta laba wiil la dilo, ninkii dilana aan lahaynin, oo Cabdiraxmaan Cirre adeer oo adeer u yahay. Haye, waa taa maanta. Haye, madafakarka madafakarku dhalay adduunyada Ilaahay maanta halkiinu marayno waa meesha ugu xun, waa meesha ugu xun. Warya.
Amiiro, may maqlaysaa?
Taiwan oo Taiwan ma Cabdiraxmaan Ciraa keenay? Siilaanyaa Taiwan ictiraafay, Muusena xidhiidhkeedii u adkeeyey.
Ma maqashaa?
Ma waxbaad keensateen? Ku soco, Daahiro.
May, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye bes.
Haye.
Hadda Muuse waa baxay, sooma?
Ha.
Ninkaanaa yimid, sooma?
Ha.
Muxuu bedelay?
Wax allaale iyo wuxuu bedelay iyo wuxuu qabtay ma jirto. Dil waxaan ahayn bes, dad la dilayo waxaan ahayn iyo madax duub bes. Dowladda keliya uu maanta u tegey ee wasiirro u direen.
Markaad tidhaahdid, markaa adiga aan rabo inaan amiir aan kursi ka jiito oo meel ka saaro ama aan doonayo inaan qabiilkayga libin u keeno, waa inaan wax bedeli karo, sooma?
Absolutely.
Waa inaan dadka shaqadan u hayay shaqo ka duwan aan la iman karo.
Nacam.
Dadka waa inaan nabadgelyadii jirtay aan saa'idin karo.
Nacam.
Dhaqaalihii socday waa inaan kobcin karo.
Nacam.
Ma garanaysa?
Sax.
Marka yo meesha libaax baa fadhiyey xaqiiqada.
Sax, Mubaarak.
Haddana shimbir baa fadhiya, shimbir.
Mubaarak, hubka dhig inaadan. Mubaarak, hubka dhig, jooji, jooji inaadan, Mubaarak.
Haddana shimbir baa fadhida meesha, shimbir.
Jooji inaadan, khalaas.
Maqlaysa?
Sax, sax.
Marka in adeer ninkan horta dhulwaa duqoobay buu ahaa Muuse Bixi.
Sax.
Anugu haddaan Daarood nahayna, Muuse Bixi waxaan u aqoonsannahay mideeyaha Daarood buu ahaa.
Haye.
Annagu dadku waxay moodayeen Muuse in wax noo dhimay.
Sax.
Wax nooma dhimin annaga.
Waan
Daarood diriirsan oo dagaalsan oo aan is ogolayn oo isdiidan oo kala ordahaya oo kala yaacsan buu mideeyey.
Waan
Waa arkaysaayoo wiilashii 18-ka milyan ahay oo dhulma oo ogaadeen dekadii Isaaq bay wax kala degi jireen.
Waan garta.
Dhulbahanti dad qaybsan bay ahaayeen.
Waan garta.
Qayb la dilay iyo qayb la rarto iyo qayb la gato.
Waan garta.
Warsangeli laami bay ahaayeen, la maro lasii maro.
Waan garta.
Wixii oo dhan caawa Boosaaso iyo Garoway fadhiyaan iyo Qarqacyo.
Waan garta.
Dhaqaalahoodiina hadda annagu free baan uga dhignay, Boosaasay kala soo degaan.
Waan garta.
Wax ayaa ka shaqeeyey marka?
Ciro.
Daarood keligood kama shaqeyn.
Ciro.
Ciraa yidhi walaalkay baan la diriraya.
Nacam.
Kursi baan rabaa.
Nacam.
Hadda kursi aad rabtee, Kursi baahan baad la wareegtay, aan waxba oolin meeshii.